Dhaayihii,
Dhaayihii.
Dhaayihii ummado.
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 Dhisihii qaranko.
Dhalintii arligay dhuuxii waddankii dhaxalkii bulshadii lagu dhaadanayo.
Dhalintii arligee dhuuxii waddankee dhaxalkii bulshadee lagu dhaadanayo.
Dhaayihii, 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 dhaayihii.
Dhaayihii.
Dhaayihii ummado.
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 Dhisihii qaranko.
Dhalintii arligay dhuuxii waddankii dhaxalkii bulshadii lagu dhaadanayo.
Dhalintii arligee dhuuxii waddankee dhaxalkii bulshadee lagu dhaadanayo.
Kuwaan dheehane.
Dheehane.
Sugaalka adduun.
Adduun.
Aan ka dhowranayno. Kuwaan dheehane.
Dheehane.
Sugaalka adduun.
Adduun.
Aan ka dhowranayno.
Waxaa laysku dhafaa dhaldhalaalka beentiyo dhalanteedka maahe.
Maaha, maaha, maahe.
Maahe.
Halkii aad ku dhalateen, ku dhalateen, dhulka hooya aamina, dhulka hooya aamina.
Dhulka hooyo aamina, dhulka hooyo aamina.
Dhulka hooyo aamina.
Waxaa laysku dhafaa dhaldhalaalka beentiyo dhalanteedka maahe.
Maaha, maaha, maahe.
Maahe.
Halkii aad ku dhalateen, ku dhalateen, dhulka hooya aamina, dhulka hooya aamina.
Dhulka hooyo aamina, dhulka hooyo aamina.
Dhulka hooyo aamina.
Dibadaha ku dhololkiyo.
Dhololkiyo.
Badda inaad ku dhimataan.
Dhimataan.
Dhagartana wee ummadana hadhiilay.
Hadhiilayn, hadhiilayn.
Dhulka hooyo aamina, dhulka hooyo aamina.
Dhulka hooyo aamina, dhulka hooyo aamina.
Dhulka hooyo aamina.
Dibadaha ku dhololkiyo.
Dhololkiyo.
Badda inaad ku dhimataan.
Dhimataan.
Dhagarteena wee ummadana hadhiilay.
Hadhiilayn, hadhiilayn.
Dhulka hooyo aamina, dhulka hooyo aamina.
Dhulka hooyo aamina, dhulka hooyo aamina.
Dhulka hooyo aamina.
Adoo wax ka dheefsan khayraadka dhooban dhammaan baatalkiina.
Dalka, dalka, dalka.
Dalkeena.
Saxaraha hadhaafsan, hadhaafsani, dhulka hooyo aamina, dhulka hooyo aamina.
Dhulka hooyo aamina, dhulka hooyo aamina.
Dhulka hooyo aamina.
Adoo wax ka dheefsan khayraadka dhooban dhammaan baa dalkiina.
Dalka, dalka, dalka.
Dalkeena.
Saxaraha hadhaafsan, hadhaafsani, dhulka hooyo aamina.
Dhulka hooyo Aamina.
Dhulka hooyo Aamina, dhulka hooyo Aamina.
Dhulka hooyo Aamina. Wax lagu dhihi karaayo Ayaa ruux maaho.
Karaayo. Maaho.
Lama dhababaceeye, iftaha u badheedhina.
Bareerina, bareerina.
Dhulka hooyo Aamina, dhulka hooyo Aamina.
Dhulka hooyo Aamina, dhulka hooyo Aamina.
Dhulka hooyo Aamina. Wax lagu dhihi karaa iyo Ayaa ruuxda maaho.
Karaayo. Maaho.
Lama dhababaceeye, dhibtaha u badheedhina.
Bareerina, bareerina.
Dhulka hooyo Aamina, dhulka hooyo Aamina.
Dhulka hooyo Aamina, dhulka hooyo Aamina.
Dhulka hooyo Aamina.
Dhaxaywaanada inta samaha dhugatiyo garashadu dhawaaqdee.
Dhawaaq, dhawaaq, dhawaaq.
Dhawaaqdee.
Dhagaha madfurataan, madfurataan, dhulka hooya Aamina, dhulka hooya Aamina.
Dhulka hooyo Aamina, dhulka hooyo Aamina.
Dhulka hooyo Aamina.
Dhaxaywaanada inta samaha dhugatiyo garashadu dhawaaqdee.
Dhawaaq, dhawaaq, dhawaaq.
Dhawaaqdee.
Dhagaha madfurataan, madfurataan, dhulka hooya Aamina, dhulka hooyo Aamina.
Dhulka hooyo Aamina, dhulka hooyo Aamina.
Dhulka hooyo Aamina.
Dhihashada geyaangeya dhaqmaatinka raba kuga dhalaalay hadhaqaaqine joog.
Gayan, Dhaqaaqine, dhaqaaqine.
Dhulka hooya Aamina, dhulka hooya Aamina.
Dhulka hooyo Aamina, dhulka hooyo Aamina.
Dhulka hooyo Aamina. Dhihashada geyaangeya dhaqmaatinka raba kuga dhalaalay hadhaqaaqine joog.
Gayan, gayan. Dhaqaaqine, dhaqaaqine.
Dhulka hooya Aamina, dhulka hooya Aamina.
Dhulka hooyo Aamina, dhulka hooyo Aamina.
Dhulka hooyo Aamina.
Ku dhiirada baldunido sadkuu helay dhigaagii ha u dhigani sacabkee.
Sacab, sacab, sacabkee.
Sacabkee.
Tugsiga ka dhowrsada, ka dhowrsada, dhulka hooya Aamina, dhulka hooya Aamina.
Dhulka hooyo Aamina, dhulka hooyo Aamina.
Dhulka hooyo Aamina. Ku dhiirada baldunido sadkuu helay dhigaagii ha u dhigani sacabkee.
Ka dhowrsada dhulka hooya Aamina, dhulka hooya Aamina.
Waa maalin qiimo badan, waa maalin nagu qaaliya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waxaan dhammaantood leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Mar kastaa leeyahay hambalyo dhammaan ummadda shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Haddaan ku hadla afka guddida qabanqaabada ee 18 May, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddidaydii qabanqaabada ee 18 May, dhammaan shacabweynaha reer Gabiley, ururada bulshada, ardayda, macallimiinta, ganacsatada, dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Gabiley ee xafladda qiimaha iyo qaayaha badan leh soo abaabulay, ka soo shaqeeyey ayaan dhammaan u mahad celinayaa.
Tale ee reer Gabiley, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda 18-ka Meey oo ay maanta ka soo wareegtay muddo laga joogo 25 sano maalintii lagaga dhawaaqay magaalada Burco gooniisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan salaan keliya laaba u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Mar labaadka waxaan salaan keliya laaba oo qalbiga ka soo go'day halkan u dirayaa dadweynaha aadka u qiimaha badan ee reer Gabiley ee sida aadka u heer sarraysa u soo abaabulay, uga soo qayb galay, u weyneeyey xafladda 18-ka Mey oo aynu ku muujinayno qarannimadeenna, jiritaankeenna iyo cududeenna gobolnimo. Haddaan ka hadlo kolley gobolka Gabiley waddanka Somaliland taariikho badan ayuu ugu sugan yahay. Haddaan ku horreeyo ciddii u horraysay ee soo aragtay nidaamkii Soomaaliyeed ee aynu kala goonay ama inoo sheegtay farriintayna soo gaadhsiisay, wuxuu ahaa abwaankeennii weynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Cabdilaahi Suldaan wuxuu inoogu sheegay maaso farshaxana dugsigii baarlamaanka iyo dekedii Xamar. Wuxuu inoo soo diray fariin meeshii aynu tagnay inaan waxba inoo olin. Mar labaadka Gabiley waxay ugu suntan tahay Somaliland inay tahay goobtii u horraysay ee laga billaysimay halgankii hubaysnaa ee SNM. Taasina waxa weeyaan taariikh labaad oo ay ugu suntan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay halkan inaan ka hadlo qodob aad u muhiima. Qodobkaasi waxa weeye taageerada aynu la berber taaganahay madaxweynaheenna heshiiskii uu la soo galay shirkadda Imaaraatiga ah ee horumarinta dekedda. Heshiiskaas oo ah heshiis taariikhi ah, insha Allah biidnillaahi baari taariikhdu ay xusi doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mashruucaasi wuxuu faa'iido u yahay Somaliland oo dhan, wuxuu faa'iido u yahay gobolka Gabiley khaasatan oo ay ku taallo dekedda labaad ee loo yaqaano dekedda qallalan ee Wajaale.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, gobolka Gabiley ha noolaado, reer Gabiley ha noolaadaan. Aad iyo aad baa walaalayaal idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka xafladdan munaasibadda qiimaha badan leh. Waxaynu u dabaaldegaynaa munaasibaddii 25 guuradii aynu kala soo wareegnay dib ula soo noqoshadii madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland guulo qaran iyo qaayo lagu gaadh qarni rubicii. Waxaynu joognaa 25 sanno kadib markii lagu dhawaaqay qaranka Somaliland iyo xornimadiisa aynu dib ugala Soo noqonnay Jamhuuriyaddii Soomaaliya aynu ka midka ahaan jirnay. Waxaanu walaalayaal Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala cid kasta oo suuro gelisay in qarankani xornimadiisii dib u helo, oy kow ka yihiin halyeeyadii u soo dhintay qaranka Somaliland. Inta noolla waynu u ducaynaynaa. Waxaynu soo gallay halgan dib u xorayn qaran, waxaynu soo gallay halgan horumarin Somaliland, waxaynu soo gallay halgan aynu ictiraaf ku raadinayno. Waxaynu 25 sannadood kadib gaadhnay horumar la taaban karo, innagoo iskeen isku wadnay iskuna maamulanay oo aan ka mid ahayn beeraha waddamada Somaliland, waddamada adduunka la aqoonsanyay. Waxaan rajaynaynaa guulaha aynu gaadhnay kadib in ay beesha caalamku garnaqsi kadib ay noo aqoonsato qaran jira, maadaama ay nagu gafeen. Waxaynu buuxinay dhammaan shuruudihii waddan lagu ictiraafi lahaa, haddana ilaa iyo maanta kama hayno. Waxaynu xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa horumarka la taaban karo qarankan ka sameeyey intuu xilka hayey. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynayaashii dalka soo maray intii Somaliland ay xornimada dib ula soo noqotay. Walaalayaal, waxaa xusiin mudan oon jeclahay inaan hoosta ka xariiqo heshiiskii madaxweynaha Somaliland geesinimo sida geesinimada le uu ugu dhiiraday ee uu ku wareejiyey dekedda Berbera. Heshiiskaasi oo la odhan karo waa ictiraaf dadban. Heshiiskaasi waxaa la odhan karaa waa ictiraaf dadban. Waa heshiis taariikhiya oo Somaliland markii ugu horraysay ay la gashay dal ka mida dalalka caalamka. Waa heshiis barwaaqo u horseedi karaa dhammaan Somaliland. 45 milyan lacag ku dhow ayaa lagu kharash garaynayaa dekeddaasi. Waxaynu rajaynaynaa dhibaatada ugu badan ee baryacamalka ee dhalinyarta haysata inaynu ka bixi doonno. Gobolkan Gabiley khaasatan waa gobol ka mida meelaha heshiiskaasi ka faa'iidaysan doona, maadaama xukuumaddu ay ku tala jirto inay Wajaale noqoto dekad qalalan oo la mida dekedda Berbera. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa heshiiskaasi. Madaxweynaha waxaanu leenahay: madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Taariikhdaad ku qori doonta geesinimada iyo go'aanka aad qaadatana waanu kugu barbar joognaa. Horumarka qarankani ku jiro ayaynu Gabiley ahaana walaalayaal dhinaceenna ka wadnaa. Waxaynu Ilaahay uga mahad celinaynaa maalintaa maalinteedii waxaynu Meyda ugu dabaaldegnay laamidii ugu horraysay rooga gobolka laga hirgeliyo. Maantana waxaynu ku dabaaldegaynaa street light, laambadaha waddooyinka oo markii u horraysay aynu Gabiley ka hirgelinay. Horumarkaasi waa horumar golaha deegaanku ku tallaabsaday. Waxaynu sanadkaa aan xilka hayay iyo bilaha aan Ilaahay uga mahad celinayaa inuu inoo suurogeliyo, ii suurageliyey in mashaariico qabyo ahaana aan dhammaystiro, kuwo cusubna aan dhiso, sidoo kale aan door weyn oo laxaadla ka qaadanno xaaladdii xumayd ee abaaraha ee guud ahaan gobolka ka dhacday. Wuxuu Ilaahay inoo suuro geliyey innagoo iskaashanana inaynu ku dhowaad 30,000 oo qoys oo ka mida dadkeennii abaaruhu saameeyeen aynu raashin gaadhsiinno oo aynu nolosheenna la tacaalno.
Meel kastoo ay joogaanba, anagoo ugu hambalyaynayaa 18-ka Mey oo maanta ay ka soo wareegtay 25 sano, waa rubuc qarni. Waxaan leeyahay rubuc qarnigaasi wuxuu ku salaysan yahay nabadgelyo, horumar, kalsooni iyo isku tiirsani. Waxaa kaloo salaan qaali halkan uga dirayaa dadweynaha sharafta leh, samirka badan, dulqaadka badan ee gobolka Gabiley, sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan iyada ah. Waxay muujinaysaa in Gabiley ay tahay xuduntii halganka, inay Gabiley tahay xuduntii xornimada, inay tahay xudunta ummadda Somaliland oo dhani ay ku faanto. Run ahaantiina waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad uga soo qayb gasheen 25 guurada maalinta qarannimadeenna. Ku noqon maayo 18-ka Mey, sababtay waxay u taagan tahay waynu wada garanaynaa. Ku noqon maayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, xisbiga Kulmiya ha noolaado. Mudanayaal iyo marwooyinba, anigoo ku hadlaya magaciinna, magaca golaha wakiilada, magaca xisbiga Kulmiye, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan kaliya laaba. Waxaan idinku hambalyaynayaa maalinta weyn aynu farxaddeeda ku jirno. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqa haynuu gaarsiiyo, Ilaahay nabadgelyo haynuu gaarsiiyo.
Waxaa weeyaan 18-ka Mey waa halgankii SNM wixii uu dhalay weeyaan. Waxaa inaga inala gudboon inaynu ilaalinno, inaynu adkayno, inaynu hore u wadno, inaynu hareeraha ka joogsanno. Waxaan intaa ku darayaa, aad iyo aad maalmahan waxaad u maqlayseen heshiiskii barakada lahaa ee dekedda Berbera. Hadda waan maqlayay meeyarka, kharashka la gelinayaa ma aha 42 milyan, ma aha, waa 442 milyan weeyi. Dekedda Berbera waa iminka 660 mitir weeyi. Waxaa lagu darayaa 800 oo mitir. Waxaa la samaynayaa meel alaabta la dhigoo laydhaha free zone oo dherarkeedu yahay 20 kilomitir, ballaceeduna yahay 15 kilomitir. Waxay qaadaysaa markii dhowr milyan oo kontaynar bay qaadaysaa, dhowr milyan oo kontaynar. Waddanka Imaaraadka iminka aynu wax la seexannay, dekadiisa Jabal Cali laydhaa free zoneka waxaa ka shaqeeya oo jooga 7500 oo kambani baa ka shaqeeya. 7500 oo kambani hadda qof ma aha, waa 7500 oo kambani baa kula xafiisyo oo ka shaqeeya. Taasoo kale la doonaya in laga dhiso maanta Berbera. Waxa weeyaan horumarka barwaaqada dalkeenna weeyi.
Oo aan runtii sanadka nasiib u yeeshay inaan farxadda la wadaago oo aan kala soo qayb galo oon Gabiley imaado, isla markaana sanadkii horena aan nasiib u yeeshay inaan isla Gabiley haddana imaado oo aan la wadaago. Runtii farxad gaar ay tahay, waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo bulshada reer Gabiley iyo maamulkooda heer degmo iyo heer gobol, sida fiican ee quruxda badan ee xilkasnimada leh ay runtii u abaabuleen ama ugu diyaargaroobeen weynaynta ama qadarinta maalinkan runtii ah maalinka qiimaha badan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo fanaaniintii runtii noocyada kala duwan lahaa ee halkan runtii ka muujiyey ama soo bandhigay ka qaybgal wanaagsan oo qiimo leh. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waa idin hambalyaynayaa, waana mahadsan tihiin.
Guurada waa rubuc qarni ee maalinta xornimada Somaliland ee ay qaadatay gooniisutaaggeedii kuna aqoonsatay inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladaha caalamka, sida dowladda aynu mar wada ku wada jiri jirnay heshiiska ay ahayd Soomaaliya. Sida uga soo qayb gasheen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qorraxdaad wakhtigan taagan tihiin, waxaan aaminsanahay kolley wankaynu gallay, waayo waa 12-kiiyo barkii, weli fari kama qodna xafladeennii iyo camiraaddeennii. Waxaan u malaynayaa wanku intu hadduu labalaaban yahay waa labalaabaynaa, laakiinse kolley wanka waynu gallay. Taa intaasaan kaga baxayaa.
90-kii Mey, xilligii dagaalkii raggii u soo halgamay, waa dagaal dad badani u dhintay. 100 sannadood wixii la dhaqayaa loo soo baabi'iyey, kumayaalbaa u geeriyooday, kumayaalbaa u goblamay. Wax ciyaar ku yimid maaha. Maalintu maalinsaasay qaali sidaasay inoogu tahay. Waxaan anigu ku soo gabagaba halgankeeda waa inaan xoojinnoon aad iyo aad u adkayno. Waxaan ku hadlayaa, ku darayaa oo kale, madaxweynaha iyo dowladdiisa arrinka Berberaad iyo tallaabaday ka qaadeen waan ku hambalyaynaynaa. Waa horumar kor loo qaaday, waa arrin guulahoo taariikhiya, sida 18-ka May iyo taariikhu noqonaysaa. Aad iyo aad baan sidaa isagana ugu hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa uu mahadsan yahay Suldaane Xuseen Muuse. Waxaan ku soo dhowaynayaa suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo maanta inagala qayb galay munaasabadda 18-ka Mey ee sanadiyo guurada 25aad rubuc qarni ka bacdi ee qarankani uu helay. Ha iga daalina, suldaanka guud ee gobolkaan ku soo dhowaynayaa sultan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، الذي خلق السماوات والأرض بغير عمد. إلهي baa mahadle. الحمد لله رب العالمين ألف مرة. Dhammaan shacbi weynaha iyo qaybaha kale Ee bulshada ee xafladda tan jooga, waxaan ku salaamayaa marka u horraysa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, Ilaahii ina siiyey 18-ka Mey baa mahadle. Ilaahii inaga saaray abaartii shalay toole iyo qayladii iyo oohintii inaga ayaa mahadlay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin aynu nidhaahna oo la in shakartum la asiidannakum buu Ilaahay yidhi. Haddii aad ii shukri naqdaan, waan idiin siyaadinayaa. Markaa Allihii inaga saaray aan u mahadnaqno, alxamdulilah nidhaahno. Intaa markaan ka gudbo, maanta waa maalin weyn, waa maalin Somaliland iyo inta jecelba ku qiimo iyo qaayabo badan. Waxaan odhan karaa anigu dadkii iyo waalidiintayadii naga horreeyey dhammaanteen waxaynu ka dhaxallay waxa ugu weyni maanta waa 18-ka Mey iyo Somaliland. Innagana waxaa laynaga dhaxli doonaa waxa ugu weyni waxa weeye 18-ka Mey iyo Somaliland. Haddaba innagu waynu ilaalin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan oorinayaa dhallinyarada iyo jiilka dambe ee dhalan doona inay iyaguna ilaashadaan dhaxalka ugu weynay haystaan oo intaasa oo aanay ku loofarin kana jeedsanin. Maanta qiimaheeda kollay madaxdii ugu horraysana way ka hadashay, waana laga hadli doonaa. Saddex qodob bay tahay. Maxay tahay 18 May? Maxaa loogu dabaaldegayaa? Macnaheedu muxuu yahay? Kow waxa weeye waa maalintii go'aanka siyaasigaa ay qaateen hogaamiyayaashii ama aabbayaasheennii inaga horreeyey.
Hadday laba qof kala tagaan inay daysa sii jiijiitaan maahee, tusaalaha idiin ahaata arrintaa maantu. Somalilandna waxaan leeyahay saddex qodob oo keliya iyayna baabi'in kara, inaga ilaaliya. Qoomiyadda ninka ugu xoogga weyni fulaha yahay, ninka ugu maalka badanna bakhaylka yahay, ninka ugu arrinka badanna gubaqaataha yahay. Waar meel ma gaadhee, taana inaga ilaaliya, waryaa Somalilanay.
Aad ayay salaantaas idiinku soo salaamayaan. Waa dad walaalihiina idin soo salaamaya. Waxay idin leeyihiin reer Gabiley salaan naga gaadhsiiye. Intaa markaan ka gudbo, run ahaantii waxaan aad iyo aad dadweynaha reer Gabiley aan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan iyo qaayaha iyo qiimaha ay maanta isu soo abaabuleen. Waxaan odhan karayaa waa xafladdii ugu wanaagsanay 18-ka Mey ee sanadkan la xusan orankeedoona. Marka taa aan ka gudbo, run ahaantii reer Gabiley waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo iyo sharaftaan idigu yaqaano Ilaahay ha idiin siyaadiyo, nabadgelyadiinana adkaysta. Somalilandna xudun baad u tiidinay, run ahaantii horumarkaad uga horrayseen horumarkii. Aad iyo aad waxaa mar labaad saddexaad idiin salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Gabiley.
Inta dumar xambaariya intii uur ku duubnayd ama daadah lagu yidhi dalka soogalkeennii da'yartii ku dhalataan maansadan u dirayaa duruufihii la soo maray inay dib u xasuustaan. Iblayskii la kala diray, iblayskii la kala diray dalka beri ku shaqaystaan. Waxay dulindulcaysay hadba doc isu qaadaba, baadiyihiina lagu duul la isu taag duleedkii lagu yidhi dumarkii dabadeed la weydii dumarkii carruurtii duqa reerka ugu weyn ugu deeqa magacii lagu yidhi duqow maqal, raad baa dushiin iyo duleedkiina soo maray ee badar bay ahaayeen. Duqii reerku wuxuu yidhi anigu daacadda Ilaah garan maayo duulka. Qori dabadii lala boob, qori dabadii lala boob, duhur reerkii laga qaad, dibna looma araka.
Camalkii la filayba bilowgu ka curtaaye, adoon caynka u daadin inaan haansada coojo caada uma lahayne, aan cadceedda u saaro antaydan caadka ka qaaday sidii caywada doogo.
Yasamo barwaaqiyo juclahoradkii dheeraa libin waxaan ku goosniyo.
Guryadad waanagi, waanagi.
Waanagi hey, guuryadad waanagi. Guryasamo barwaaqiyo juclahoradkii dheeraa libin waxaan ku goosniyo.
Guryadad waanagi, waanagi.
Waanagi hey, guuryadad waanagi. Guula Kuwa hortegay shansi galbiso ku gaadhnay.
Boqolko afar gobol ka sii dhigan.
Kasii dhigan, afar gobol kasii dhigan. 20 kuwa hortegay shansi galbiso ku gaadhnay.
Boqolko afar gobol ka sii dhigan.
Kasii dhigan, afar gobol kasii dhigan. Guulaabal kale dayartii gadoodiyo.
Garcadaa dagaalamay, haweenkeenii gaylamay.
Guryo noqod.
Lamahadshaa.
Gaynabada.
Lagu tegay.
Gaynabada.
Lagu tegay.
Gaynabada lagu degay. Guulaabal kale dayartii gadoodiyo.
Garcadaa dagaalamay, haweenkeenii gaylamay.
Guryo noqod.
Lamahadshaa.
Gaynabada.
Lagu tegay.
Gaynabada.
Lagu tegay.
Gaynabada lagu degay. Guulaabal kale dayartii gadoodiyo.
Garcadaa dagaalamay, haweenkeenii gaylamay.
Guryo noqod.
Lamahadshaa.
Gaynabada.
Lagu tegay.
Gaynabada.
Lagu tegay.
Gaynabada lagu degay. Gaynabada.
Lagu tegay.
Gaynabada.
Lagu tegay.
Gaynabada lagu degay.
Waa maalintay, waa maalintay shimbiruu malgeen xashmaroodigu maamula xabsheed xabsheed iri way masiixii midlacaynado. Waa maalintay, waa maalintay shimbiruhu malgeen xashmaroodigu maamula xabsheed xabsheed iri way masiixii midlacaynado.
Maalintii, waa maalintii matidii la idhi malin iyo habeen salkameen hadhigin hadhigin intay mahadhasheen noonu gudajoog. Waa maalintii, waa maalintii matidii la idhi malin iyo habeen salkameen hadhigin hadhigin intay mahadhasheen noonu gudajoog.
Waa maalintuu, waa maalintuu libintaan mitiday kii laga mulkiyey intooyin ismaro ismaro kamargada candhuuf hadba midab nogo. Waa maalintuu, waa maalintuu libintaan mitiday kii laga mulkiyey intooyin ismaro.
Maro kamargada candhuuf hadba midab